Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabtan hawada ku saaxiibnay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Haddii aad fadlan daawatay ama videogan haddii uu yahay midka koowaad aad daawatay, fadlan waxaan kaa codsanaya kan koowaad inaad soo daawato saad ula socoto qisada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Filimkan waxa uu noo marayay Doctor John oo gabadha ugu yimid qolka emergency-ga iyadoo ku jirta, kadibna si uu ogaada xaaladda ay ku sugan tahay amaba waxyaabihii iyada soo wajahay. Kadib doctorkii gabadhii ayuu u sheekeynayaa, dhankeeda ayuu joogaa. Ayadana waxayna leedahay, "Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Aniga yaan ahay? Asal aan xaggee ka imid?" Doctorkii wuxuu ugu jawaabay, "Adiga waxaa tahay bini'aadam weliba kan ugu qalbiga wanaagsan. Waxaana rabaa aniga inaan ku caawiyo halkan inaan kaa saaro, wax walba ha igu qaadato." Gabadhii ayaa doctorka hadalkiisa ku qancaysa. Kadibna asigoona ka qomameynayna ayaa wuxuu leeyahay, "Wax kastoo adiga farxaddaada tahay ayaan samaynaynaa." Saaxiibadii ayaa u imaanaysa gabadhii, doctorkii iyo doctoresadii halkaas ay ku wada cunteynayaan, weliba ayagoo gabadha dareensiinayaan qanacsanaan. Doctorka ayaa gabadha su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay, "Adiga asal ahaantaadaba waxaa tahay gabar qalbi wanaagsan, waalidiintii ku dhalan maysan kugu khasaarin." Doctor John wuu soo istaagaya, weliba ilmaha ayuu albaabka ka furaya. Carruurtii ayaa wuxuu ugu keenaya qolka emergency-ga ay ku jirtay Maria si ay gabadhan farxadii u dareento. Waa kana Maria, waxay cunaysaa raashinkii, carruurteen agteeda ayay joogaan. Kadibna doctorkii waxa uu leeyahay, "Si tartiib weynaad raashinka u cuntaa." Carruurtan wuxuu ku dhiirigelinayaa markasta inay gabadhan farxad inay siiyaan. Waatana gabadhan yariista aad arkaysa, waxaa la yidhahdaa Miyon. Doctor John ayaa adeer u ah, wuxuuna uu soo diray si gabadhan farxad yariisa xataa ay u dareensiiso. Kadib waatana gabadhii ayay qancinaysaa, ayadoo weliba ku qancinaysa insaan inay tahay, wax walbana ay ka bixi karto xaaladda ay maanta ku sugan tahay, berito inay ka geli karto xaalad kale ka wanaagsan. Doctor John waa uu ku farxay runtii markuu arkay gabadha oo qanacsan oo weliba aad iyo aad u faraxsan. Doctorka farxaddiisa waxay ahayd gabadhan inay farxad hesho, caafimaad fiican ay hesho. Balse nasiib wanaag, doctorasada weyneed ayaa albaabka ka soo galayso. Markaas kadibna Maria way kusoo boodaysaa, kadib ayadoo doonaysa inay dhibaatayso. Doctorasadan halkan waxaa imaaday Maria si ay daawo u siiso, balse durbadii bay aragtay doctorasada Maria, waa ay kusoo booday, kadibna waxay rabtay inay dhibaatayso. Waxaana si kedisa ku imaanaya Doctor Ross. Doctor Ross oo weliba kheelada halkaas ka dhacaysa ku imaaday. Kadibna doctorkii wuxuu soo aadaya gabadha dhankeeda, gacanta ayuuna usoo taagaya, balse nasiib wanaag way kusoo boodaysaa. Markaas kadib waa laga qabanaya gabadhii, meesha dhaawaca ka soo gaaray ayaa ka furmaysa, xanuun badan ayayna ku haynaysaa. Waa la soo kaxinaya gabadhii, waxaa la saaraya sariirtii ku jiiftay si loo ogaado sababta kaliftay inay sidaa noqoto. Gabadhii waa ay xanuunsanaysaa, waxaana la xanuunsanaya doctorkii weynaa. Doctor John murug far badan ayaa soo wajahday, waayo gabadhii uu rabay in mar walba wax walba oo isaga u sameeyo haddana agtiisa ku xanuunsanaysa, waxna uusan u qaban karin. Gabadhi way cabaadaysaa, rafaad badan ayaa maraysaa. Doctorka wuxuu ku qaylinaya Doctor Zer, wuxuu leeyahay, "Wax walba adiga ayaa sabab u ah gabadhan maanta xaaladda inay martan, adigaa ku kalifay, waayo markaan kulahaa gabadhan familkeeda waa inaan raadina, adigaa ku madax adeegay. Sidaas darteeda waxaa qasab ah shaqada inaad isaga tagto." Gabadhii waxaa loo keenay ambareelihii, waana la qaadaya, xaalad emergency ay gelaysaa. Doctorka wuxuu u tagayaa Doctor John saaxiibadiisa, wuxuuna ku leeyahay, "Saaxiibkaaga maalintii aan lahaa arrintan ha ku fududaanin, waa uu ku madax adeegay, maantana wax walboo dhaca dartiisa ayuu u dhacay, intaas waanaad la socotaa. Saas darteeda la soco saacaddan waxay ka dambeeya Doctor John shaqadii waan ka saaray." Doctorkii go'aan ayuu qaadanaya, wuxuuna leeyahay, "Aniga shaqada ma warbibo, inaan ka tagana go'aankayga waayo, waana ka tagaya. Gabadhan waxaan rajeynaya caafimaad taama inay hesho." Doctor John go'aankaas ayuu saaxiibadiisa ayuu ku leeyahay, gabadhiina saaxiibadii ahayd. Xaqiiqatan arrintaas markuu u sheego way la murugaysaa. Weliba warqadiisa ruqsad ayuu qaadanaya. Doctorka ayaa eegaya warqadii gabadhii oo caafimaadkeeda lagu baaray, waxaana la ogaaday gabadhan in dhimirkay leedahay. Doctor John ugu dambeyn uu kasoo togaya isbitaalkii. Saaxiibadii ayaa soo wacaysa, waxayna ku leedahay, "Istaag Doctor John, xaggeed u socotaa? Xaggeed aadaysaa? Maanigaad iga fogaanaysaa? Ogow, tan haddii aad samayso waxay noqonaysaa mid khayaana ah." Weliba ayadoo aad u naxsan oo ka qomameynaysa ayay ilmeynaysaa. Doctor John saaxiibadiisa oo weliba ka howlgeli jirtay isbitaalka Doctor John ka howlgala. Xaqiiqatan gabadhii murugo badan ayaa soo wajahday. Doctor John sidii ayuu ugu soo tagayaa shaqadii isbitaalka uu hayay. Gabadhii ayuu ka murugayaa, gadaal ayuu soo fiirinayaa, weliba asigoo ka xun ayuu halkaas ka soo tegayaa. Gabadhiina waxaa mas'uuliyaddeeda kadib la wareegaysaa Doctor John saaxiibadiisa oo ahayd kalkaalisadii ama doctorsadii ugu weyneed oo halkaas ku sugnayd. Gabadhii ayay isku dayaysaa jaceylo badan inay siiso ama inay dareensiiso, weliba ayadoo la murugsan xaaladda ay ku sugan tahay waqti xaadirkaas. Gabadhii gacantay wax ka soo gaaraya, gacanteeda ayay waxay saaraysaa doctorsadii weyneed gacanteeda. Kadib ayadoo u dhoola cadeynaysa, weliba rabta inay u muujiso farxad. Kadib gabadhii waxay soo eegaysaa gabadhani, waxayna garabkeeda ka weynaysaa Doctor John oo weliba mar walba oo ayada ay u imaanayaan Doctor John garabkeeda taagnaan jiray. Maamo ayaa jirtay oo gabadhan familkeeda dartay ahaan jireen. Kadib isbitaalkii ayay imaanaysaa, kadib doctorasadii ayay ku qaylinaysaa, waxayna ku leedahay gabadheeda xaaladday ku sugan tahay amaba wax walba maanta ay marayso idinkaas sabab u ah. Kadibna dushay waxay ka saaraysaa gabadhii meesha taagneed, waxay leedahay, "Adigaa sabab ah." Gabadhii kadib meeshii gacanqaad ayaa ka bilaabanaya, gacanqaadka kadib waa la kala celinaya. Doctorasada waxay ku leedahay, "Intaad ku ogeed gabadhan xaaladda markay ay maraysa amaba dhibaatada markay geysanayso?" Maamadii doctorasada hadalkii ku dhahday ayay ka xumaanaysaa, wayna ka xanaaqaysaa, go'aan ay qaadanaysaa, waxayna leedahay, "Ogaada in aan idinla tiigsanayo sharciga." Kadibna doctorasadii kale ayaa soo boodaysa, waxay ku leedahay, "Xaaladdan maanta lagu jiro maan xaalad lagu qaylin karo. Marka hore gabadhan xaaladeeda inaan ogaanaa." Kalkaalihii kale isbitaalka ka shaqeynaya ayaa wuxuu soo kaxeynaya maamadii, wuxuuna ku leeyahay, "Banaankaad u baxaysaa." Kadibna waxay soo aadayaan dhankan isbitaalka, kadib si ay gabadhii u dareensiiyaan farxad. Dictoorkii kadib markuu halkaas iga tegay, asigana wuu la murgayaa.
Murugo fara badan ayuu iyo walwal fara badan ayaa soo wajahaya, weliba asigoo ka qoomameynaya gabadhan yarista ah uu asiga rabay inuu caafimaadkeeda uu ku dadaalo, wax walbana uu sameeyo asigoo ka taxadiraya. Weliba aad iyo aad ayuu aga xumaanayaa. Gabadhiina isbitaalkii ayay ku jirtaa, ayadoo weliba xaaladeeda caafimaad lala tacaalaya. Doctorkii kale ayaa meesha jooga. Kadibna video call ayuu waxaa ka wacaya doctor. Gabadhiina kadib sidii ayay kula hadlaysaa. Markaas wuxuu leeyahay, aniga meel fog ma jiray, waan soo laabanaya, waan ku imaanaya, adigana waxaan kaaga baahnay intii halaasan kaaga imaanayo xaaladaada inaad dejiso. Gabadhii ayaa ilmeynaysa, indheheeda ilin ayaa kasoo daadanaysa. Kadibna markay aragtay xaaladday ku sugan tahay, maamadii kale ayaa xanaaqaysa, waxayna ku leedahay, ogsoonaada, aniga halkaa baan ka tagaa, laakiin sharciga ayaan idinla tiigsanayaa, isbitaalkani gabaantiisa waa la xiri doonaa. Markaas ayay leedahay, adigtaa inay ku dhasho looma baahno, wax walba iska dhammaanayaan, xaaladana waxay ku dhammaanaysaa xal mastuura. Gabadha markuu la hadlay kadib, doctorkii waa u soo baxay, isbitaalka ayuu imaanaya. Markuu yimaado kadibna doctora sidii weyneed oo ahayd saaxiibadiisa ayuu ku qalqalinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay, maamadan ayaa tahay? Markaas leedahay, gabadhan daris ay ahaan jirin waalidiinteeda. Markaasna waxay ku hanjabaysaa in isbitaalkan gabi ahaanba la xiri doono oo weliba sharciga ay la tigsan doonto. Doctor John arrintii ayuu ku xumaanaya. Gabadhiina waa kan qolka ayay ugu soo galayaan dhammaantooda si ay u ogaadaan xaaladeeda. Kadib Doctor John ayaa wuxuu soo aadaya gabadha dhankeeda. Midkii saaxiibkiisa ahaa oo kalkaaliyihii ka ah isbitaalkiina waa uu la jiraa si ay gabadhii farxad u dareensiiyaan. Doctor John gabadha ayuu gacanta gelinayaa si uu u ogaado sida tahay xaaladeeda caafimaad. Gabadhiina farxad ayay dareemaysaa markay aragtay doctorkii. Mar kale maamadii kale waa la yaabaysaa, arrintan fajac ayay ku noqonaysaa. Gabadha saaxiibadii ahayd Doctor John ayaa waxay leedahay, hadda sidee tahay? Waa fiicantaa soo maahan? Doctorka waa uu ku yimid, farxad wanaa dareenta ama wanaa dhowr cadaysaa. Gabadhii ayadoo ka qoomeynaysa ayaa waxay leedahay, aniga farxad ma dareemi karo, waayo waxaan rabaa aniga gurigeena in la geeyo ama familkeena dib anaa ula kulmo. Gabadhan familkeeda haddii loo geeyana, dadku waxay ka baqanayaan in dhibaato fara badan inay halkaas ka geysato. Halkan si loogu duubo xaaladeeda caafimaad. Gabadha marar badan ay isku dayay isbitaalka inay ka baxsato, laakiin nasiib wanaag maysan u suuragelin, ayadoo weliba marmar kasii dambeysa dhibaato badan halkaas ka geysanaysay. Doctorkii marar badan ayay ka go'need gabadhan inuu daaweeyo, darteeda rafaad badan ayuu u soo maray, wax walba ayuu u sameeyey si ay iyada caafimaad taam u hesho. Waa kana asigoo weliba niyadda u dejinayo uuna u sheegayo wax kasta in laga gudbi karo. Kadibna saaxiibadii dhankeeda ayuu soo aadaya, saaxiibadiisana laabta ay gelinaysaa. Markaas waxay ku leedahay, isbitaalka haddii aad ka fogaato, ma waxay kula noqotay isbitaalka oo keliya inaad ka fogaatid? Aniga waad ka fogaatay. Kadib ugu dambeyntii Maari waa ay hurdaysaa. Doctorkiina wuxuu ku leeyahay, aad aad u mahadsan tahay shaqadaadii ii qabatay, sababtoo ah anigoo rajo dhiga ayaad rajadii dib u soo nooleysiisay, adigaana igu caabiyey maanta Maariya xaaladeeda maanta ay ku sugan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya, ayuu ku yiri. Maariya sida ayay ku seexatay. Doctorkiina wuxuu soo xasuusanaa Maariya erey ay ku tiri, ereygaas oo aniga yaan ahay, xaggeesa ka imaaday? Kadibna doctorkii. Asxaabteeda sharafta badan, seasonkan halkaan oo nagu dhammaan. Haddii aad ka hesheen, fadlan like, subscribe intaba noo saar, hana ilaawin comment inaad ka bixiso haddii aad ka hesheen. Kelimo kale noocan oo kale ayaan soo turjumaya. Waa mahadsantihiin.